Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa xal ka gaaray cabasho laga muujiyey habqeybsiga kuraasta xildhibaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed oo la dhimay ama la yareeyey. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shir qaatay in ka badan 6 saac oo wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wasiirada iyo xildhibaanada ayaa cabasho ka ahaa qaabka loo qeybiyey kuraasta kaga soo aada beelaha ay matalaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaana maalmihii dambe socday kulmo arrimahaasi looga hadlayey. Wasiirada wafdiga qaybta ka ah waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana dood dheer kadib lagu guuleystay in heshiis laga gaaray arrimahay u socday mas-uuliyiintaasi. Sida ay noo sheegeen ilo xog ogaal ah oo kulanka qayb ka ah, waxaa lagu heshiiyey in beelahaasi cabashada ah la siiyo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo inay qayb ka noqdaan deegaanada ay degaan maamulkooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa u ballanqaaday wasiirada iyo xildhibaanada uu la kulmay inuu fulin doono heshiiska ay wada gaareen. 19-kii bishan ayay ahayd markii xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen guddiga farsamada maamulkaasi, waxaana tirada xildhibaanada laga dhigay 95 mudane sida uu dhigaya dastuurka Koonfur Galbeed, inkastoo markii hore ay ahaayeen tira intaasi ka badan. Ugu dambeyn, 95-ta mudane ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wada in lagu dhaariyo magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay shaaciyeen guddiga farsamada maamulkaasi.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil loo geystay mid ka mid a mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale arrintaasi baaritaano ku aadan ayaa ka socda gudaha magaaladaas. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo kasoo waramay.
Rag hubeysan ayaa habeenkii xalay ahaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen Allah u naxariistay Mukhtaar Axmed Cumar oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Puntland, xilli uu fadhiyey meherad ku taalla xeradii hore ee Daraawiish ee ku taalla xaafadda Israac ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Rasaasta ay fureen kooxihii dilka geystay ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay qof shacab ah, halka mid kalena dhaawac uu kasoo gaaray, sida dad goobjoogayaala Raadiyaha Kulmiye u xaqiijiyeen. Waxaana islamarkiiba goobta ka baxsaday kooxihii dilka ka dambeeyey. Dilka kadib ayaa la sheegaya inay goobta ay soo gaareen ciidamo ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Puntland, kuwaasi oo bilaabay howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi, inkastoo saraakiisha ciidamada ay sheegeen inaysan jirin cid loo soo qabtay howlgalkaasi. Sidoo kale saaka ayaa weli xaafadaha waqooyiha ee magaalada Gaalkacyo waxaa ka soconaya howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Puntland, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa saaki Raadiyaha Kulmiye ay u sheegeen inay howlgallada ay sii wadayaan ilaa laga soo qabanayo kooxaha falalka ammaandirida ka wada waqooyiga gobolka Mudug, inkastoo inta badan laamaha ammaanka aysan saxaafadda usoo bandhigin waxyaabaha ay kusoo qabtaan marka ay dhacaan dilal noocan oo kale ah. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa dalbanaya in xaaladda ammaan ee waqooyiga gobolka Mudug wax laga bedelo, maadaama tan iyo markii xilka loo doortay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay ka dhaceen waqooyiga magaalada Gaalkacyo weeraro lagu dilay dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka. Mukhtaar Axmed Cumar oo ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ganacsatada magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada inta badan wakhtiga ku bixin jirtay nabadda magaalada Gaalkacyo markaay yimaadaan isku dhacyada maamulada Galmudug iyo Puntland. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiga, Gaalkacyo.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay dhacdadaasi, waxa uuna ku eedeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab dilka mas-uulkaasi ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi Gaalkacyo xala loogu geystay.
Allah u naxariisto Mukhtaar, xildhibaan buu ahaa, ganacsadu ahaa, nin sharaf leh buu ahaa oo runtii aan aada uga naxay dilay magaalada Gaalkacyo. Tiisii baa gashay, nasiibkiisuna wuxuu gacan ka xaq daran inay disho. Wuxuu ka dhacay bartamaha magaalada, Somtel kasoo horjeedkeeda ah Gashaariqo, wuxuuna dhacay 4 saac 10-ka habeennimo. Waxaanu isleenahay shadaadiintii dadka dili jirtay oo waayahan muddo 10 iyo dhowr sano aan ugu wado madax jabiska baa falkaasi ka dhacay baan isleeyahay. Haa, way soo kortaageen isagoo meel meherad kasoo horjeeda Somtel jooga. Laba nin bay ahaayeen, bastoolad bay ku dhufteen, way carareen. Dariiqa waxay soo mareen Saylaan aaggaa. Markay marayeen askari qorisitaa ka hor yimid oo aan ogeyn isagu inay wax soo dileen, isagiina xabad bay ku dhufteen oo waa dhaawac. Meeshiina isla markiiba ciidanku roondadu weli ku jiray, ciidankii baa kasoo qaaday marxuumka oo dhaawac ah, wuxuuna ku dhintay isbitaalka. Askarigu waa dhaawac, maya, cidna looma qaban.
Gudoomiyaha Gobolka Mudug dhanka Puntland oo ka warbixinayay ayuu kaasi ahaa dil xal lagu geystay magaalada Gaalkacyo mid kamid a golaha deegaanka ee magaaladaasi. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga loo xil saaray dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Warsoo saaraheena saaka Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mahad Cabdalle Cawad ayaa xalay kulan la qaatay guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigan uu dhowaan magacaabay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka kooban 17 xubnood. Kulankan ayaa ahaa mid isxog waraysi ah. Guddoonka ayaa guddigani ka dalbaday inay dardargeliyaan hawsha ay hayaan, maadaama bishaan aan ku guda jirnay Maaj markay dhammaato uu furmayo kalfadhiga Golaha Shacabka. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari ay sheegtay in labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada, si xisbiyada ay uga gudbaan kumeelgaarnimada ugana qayb qaataan doorashooyinka la filayay inay dalka ka dhacaan marka la gaaro sanadka 2021.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in malaayiin doolar ay lunsadeen shirkadaha sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano foreign exchange ama forex. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay.
Ku dhowaad 2 milyan oo laga lunsaday muwaadiniinta lagu qiyaamay maalgashiga shirkadaha sheegta inay ka shaqaystaan sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Muuqaalka dadweyne banaanbaxaya oo ka cabanaya in laga lunsaday lacagahooda ayaa Muqdisho caadi ka noqotay 4tii toddobaad ee u dambeysay. Waxaa xigay in bagga ay baraha bulshada ku leeyihiin shirkadaha sheegta inay ka ganacsadaan sarifka lacagaha qalaad lagu shaaciyay inay khasaareen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad lacagtii aan qabanay ayaa guud ahaanba naga khasaartay, waxaanu ku khasbanaanay inaan mar kale lacaga qabanno si aan suuqa ugu sii jirno, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana soo xigtay qoraalo ka soo baxay shirkadaha ku shaqaysta sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka. In ka badan 10 kooxood oo ku howlanaa inay lacaga ka aruuriyaan bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo u sheegaya inay maalgashanayaan shirkado ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka, ayaa shaaciyey inay musallafeen, waxayna kooxahaasi lunsadeen lacag ku dhow $2 milyan. Horjoogayaashan kooxahan ayaa intooda badan dalka ka baxsaday, iyagoo fariimo ay soo dhigeen baraha bulshada ku shaaciyey inay khasaareen. Nidaamka ay ku shaqaynayeen wuxuu ku dhisnaa in faa'iidada maalgashiyaasha ugu horreeya la siiyo ka imaanaya lacagaha laga qaado maalgashiyaashii dambe. Marka la waayo macaamiil cusubna uu qof walba ogaado in la qiyaamay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan ugu digeynay dhowr mar khiyaamadan, isaga oo caddeeyey in kooxahan aysan ahayn shirkado sarifka ka shaqeeya, islamarkaana aysan ogolaasho ka haysan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Digniinta ayaa waxaa la socday wacyigelin oo Bangiga Dhexe uu ku sharxayay dhibaatada uu mashruucan u geysan karo bulshada Soomaaliyeed, xasiloonida maaliyadeed ee dalka, taasi oo la aaminsan yahay inay yaraysay khasaarihii kooxahan ay geysan lahaayeen, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Warqadan ka soo baxday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay imaanaysaa kadib markii maalmihii ugu dambeeyey wadooyinka magaalada Muqdisho lagu arkeeyay dad banaanbaxaya, kuwaasi oo sheegay inay maalgashteen shirkadaha ku shaqaysta sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka, kuwaasi oo qaarkood dowladda Soomaaliya ay xirtay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ka wada hadlay sidii ciidamo dheeraad ah loo geyn lahaa xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo waramay.
Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo shalay gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ee ku sugan Dhobley. Kulanka ayaa ahaa mid inta badan la isaga xog waraysanaya xaaladda ammaan ee Dhobley iyo dagaalka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland.
Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ugu horrayntii warbixin kooban ka dhigaystay saraakiisha uu kulanka la qaatay, waxa uuna ku booriyey in ay dardargeliyaan howlgallada Al-Shabaab iyo sidoo kale qabashada deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland. Dhanka kale, wasiirka amniga ee Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa habeenkii xalay ah waxa ay kulamo kala duwan ku qaateen, gaar ahaan hoyga uu madaxweynuhu ka degan yahay Dhobley, waxaana kulanka inta badan la isaga xog waraysanayey sidii laga yeeli lahaa xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale in dhowaan Jubbaland ciidamo ka baxa Dhobley ee u qorshaynayso in ay geyso xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya si ay markaa gacanta ugu qabtaan deegaanada ay ciidanka dowladda Soomaaliya iminka gacanta ku hayaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey labadii bishan ee uu dagaalku ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa wasiirka amniga ee Jubbaland waxa uu ku sugnaa magaalada Mandheera oo ah xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, oo inta badan la sheegay inuu halkaasi uu ka waday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayay saraakiil ka tirsan ciidanka Kenya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo halkaasi iyagu markaa dagaal looga soo saaray. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe oo weli taagan ayaa xilligan waxa uu marayaa meeshii ugu xumayd abid, waxaana sidoo kale jira in xilligan uu wasiirka amniga ee Jubbaland wado howlo markaasi lagu dardargelinayo ciidanka Jubbaland sidii ay u qabsan lahaayeen deegaanada iminka ka maqan gacanta Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu go'aan adag ku soo rogay ganacsatada maamulkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Amarkan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa loo jeediyey ganacsatada ka howlgasha deegaanada Hirshabelle, kaasoo lagu amray in ay soo diiwaangeliyaan muddo 30 cisho ah. Ciddii aan soo diiwaangelinna tallaabo laga qaadi doono. Waxaana sidoo kale wasaaradda ay fartay shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha xawaaladaha in ay 30kaas cisho issoo diiwaangeliyaan. Ciddii issoo diiwaangeli waysana tallaabo sharci ah laga qaadi doono, shatiga ay ku ganacsanayaanna lala laaban doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Waxaan u qabanay muddo 30 maalmood ah in gebi ahaanba ay kusoo diiwaan geliyaan ganacsatada waaweyn iyo kuwa yar iyo sidoo kale shirkadaha ka howlgala guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ay ku jiraan shirkadaha gaarsiinta iyo shirkadaha xawaaladaha iyo bangiyada. Inta badan shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa xawaaladaha ayaa waxa ay iska dhagatiraan amarada kasoo baxa maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaase u sheegaynaa muddada 30ka maalmooda oo kasoo bilaabatay 20ka bisha Maarso, haddii ay isu soo diiwaangeli waayaanna runtii lagala noqon doono gebi ahaanba howlaha ama ruqsadda maxaa la dhahaa ganacsiga, gebi ahaana la xiri doono xitaa shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa bangiyada haddii ay hoggaansami waayaan amarka wasaaradda ganacsiga, loona ogaado qaabka ay ku shaqeeyaan ganacsatadaasi. Marka waxaan ugu baaqaynaa muddada bishaasa in ay isku soo diiwaan geliyaan. Ciddii isoo diiwaan geli weysana waxaan kala noqon doonaa, Bashiir, sida hore aan kugu sheegay, ruqsadii aan ugu talagalnay adahaas ay ku shaqaynayaan ama shirkadahaas ay ku shaqaynayaan. 20ka bisha Maarso ayay ka bilaabanaysaa ilaa 20ka bisha Abril. Kambanigii ama shirkadii iskusoo diiwaangeli weysana gebi ahaanba waxaan ka joojin doonaa shaqada uu ka qabanayo dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo aan u qaadan doono shirkad isgaarsiin ha noqoto ama bangiyada ha noqoto, kuwa aan markaas raalli ka ahayn inay ku shaqeeyaan awaamiirta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan u aqoonsanay.
Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayeen xilli sharciga ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle ay dhowaan meelmariyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay saraakiil Itoobiyaan ah oo ay kulamo kula qaateen magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in saraakiil ka socda Itoobiya ay kulamo la qaateen maamulada degmooyinka gobolka Gedo, waxaana kulamadaasi ay ka dhaceen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Ujeedka kulamadaasi ayaa ahaa xoojinta amniga xuduudaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ay ka wada tashteen sidii ay isaga kaashan lahaayeen amniga degmooyinka gobolka Gedo iyo xuduudda. Axmed Barashi Cabdulaahi, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Gedo, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ay la kulmeen saraakiil ka socday dowladda dalka Itoobiya, waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay in labada dhinac ay iska kaashadaan xaaladaha nabadgelyo ee deegaanadaasi, waxaana uu daboolka ka qaaday in saraakiishaasi ay ka laabteen degmada Doolow ayna maalmaha soo socda la kulmi doonaan saraakiil kale.
Intay soo gudbaan waa la wada tashadaa, ayadoo ammaanka iyo laga wada hadlahayo arrimaha amniga iyo maxay ahayd sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada xuduudaha labada dhinac. Intaasun baan ognahay, wax kale oo dheeri aniga hadda oon ku sheegi kara ama aan aragnaba ma jiro. Saraakiisha dhigooda kale ah maamuladay la kulmayaan iyo dabcan maamuladii baa joogo, maamuladii ayagaa wada hadlayo, wixii amni ah iyo wixii akhbaar ah la isweydaarsanaya. Waa dareemi kartaa laba dowladood oo deris oo wax walba ay dhex mara, in amniga un laga tashada unbaa muhiim ah. Haa, way laabteen, meeshoodii way ku laabteen, saraakiilishi kale oo dhigeedii kalena goobahoodii bay ku kala laabteen. Waxaa un la isweydaarsaday xogta iyo information. Haa, waa rajaynaynaa insha Allahu raxmaan weyna.
Dhinaca kale, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Gedo ayaa sheegay inay degan tahay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana uu xusay in ay degmada Beled Xaawo ku soo laabteen dadkii ka barakacay dagaalo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Cabdisataar Xaaji Cali, waad mahadsan tahay. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhimatay mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee dalka Colombiya kadib markii ay dhaceen waxay mas-uuliyiintu ku tilmaameen iskuday baxsasho ay sameeyeen qaar ka mid a maxaabiista, kuwaa oo ka cabsi qaba xanuunka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Wasiirka cadaaladda ee dalka Colombiya, Margarita Cabello, ayaa sheegtay in sidoo kale iskudaygani ay ku dhaawacmeen 83 maxbuus, waxayna intaa raacisay in ay gudaha amaba ay ku guda jiraan baaritaano ku aadan dhacdada arrintaasi. Mister Cabello ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in 32 maxbuus iyo 7 ka mid a ilaalada xabsiyada ay jiifaan isbitaal, halka 2 ka mid a ilaalada maxaabiistana ay xaaladoodu aada u daran tahay. Wasiirka cadaaladda ayaa waxaa kaloo uu sheegtay in qalalaasaha uu ahaa mid la qorsheeyey, midkaasoo la mid ahna laga soo sheegay qeybo ka mid a wadanka. Tani maahan qof qaba caabuqa coronavirus ama maxbuus ama shaqaale maamulka oo qaba xanuunkaasi ee waa mid lasoo qorsheeyay, ayay tiri wasiirka cadaaladda ee dalka Colombiya. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa diiday inay caawimaad ka helaan dowladda Mareykanka si ay wax kaga qabtaan caabuqa dunida ku faafay ee coronavirus. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dalka Iiraan ay wajahayso cunaqabatayn adag oo kaga imaaneysa dalka Mareykanka. Wadanka Iiraan ayaana kamid ah wadamada uu sida aadka ah u saameeyey xanuunkan COVID-19 ee dunida walaacay ka muujisay. Maalmihii dambe mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa cambaareynayay.